Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Mas'aladaa ku saabsan in jamaacaad markaa la sameeyo oo takwiin lagu sameeyo jamaacaad islaami ah oo la odhanaayo waxay ka madhan tahay mukhaalafaadka sharciga ah bay ka madhan tahay, waa arrin yacni aan sax ahayn, waayo samaynta la samaynayo lafteedaaba mukhaalafa sharciya ah. Ilaahay waxau yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Jamaacadkiina waa tafaruq. Allah wuxuu yidhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Marka shiic in la noqdo ayay jamaacaadkiina markaa ay yihiin. Jamaacaadka la samaynayaana waa inay dadka shiic noqdaan, waayo shiic waa bimacna aljamaacaat. Kutubu tafaasiir qaarkood waxay ku fasirayaan shiican jamaacaatin. Min aladiina faraquu diinahum waa bedel, waxay bedel ka tahay min almushrikiin, waalbadelu calaa niyati takraari alcaamil. Bedelkuna wuxuu ku sugan yahay caamilka in la soo celceliyo doonis la doonaayo ama niyaysad la niyaysan yahay buu ku sugan yahay. Waxay ka dhigan tahay mar labaad in la yidhi: walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Marka samaynta jamaacaadka la samaynaya lafteeda ayaa waxay yihiin mukhaalafa sharciya ayay yihiin. Waa tafriiq lilumma, waa ummaddii oo la kala kaxaynaayo. Ummadda in la kala kaxeeyo o la kala tafriiqiyaana ma bannaano. Amaa hadalka ku saabsan ma jiraan fatwo ama fataawe culamo oo sidaa bannaynaysaa ma jirtaa. Haddiise ay jirto fataawo culamo oo bannaynaysa, miyaan la odhan karaa inuu arrin ijtihaadi ah? Jawaabteedu waxay tahay waxaa farqi u dhaxeeya almasaa'il alkhilaafiya iyo almasaa'il alijtihaadiya. Masaa'isha khilaafiga iyo masaa'isha ijtihaadiga farqi u dhexeeya. Khilaafi kasta ijtihaadi ma aha, oo wax kastoo laysku khilaafaa la odhan maayo waa ijtihaadi. Ee bacdi ka mida masaa'isha laysku khilaafo aan ijtihaadi ahayn baa jirta, waa aynay bannaanayn laysku khilaafo. Cala sabiil mithaal, Ilaahay waxau yidhi: gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Nebigaa fasiray sala allahu alayh wasalam: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Tafsiirkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa la hayaa, waana saxiix. Duruqda qaarkood oo dacfi ku sugan yahay waa jirtaa, laakiin xadiisku waa haabit isagoo marfuucu sugan yahay. Kutubu tafaasiir qaarkood markaad soo saarto waxay qorayaan 10 aqwaal, 10 qowl, naskina waa yaallaa. Marka khilaafi kasta ijtihaadi ma aha. Culamada muxaqiqiintuna waa caddeeyeen khilaafi kasta inaanu ijtihaadi ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnulqayim iyo ahlucilmi kaleba waa caddeeyeen. Marka khilaafka la odhanaayo bacdi culammada ka mida ayaa banneeyey, haddiiba laga soo qaado sidaas inay tahay, kama dhalanayso inay ijtihaadi tahay. Say ijtihaad u noqonaysa iyadoo Ilaahay diidaayo tafaruqa? Walaa tafaraquu iyadoo Ilahay yidhi. Markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihiin intii la doona loo tafaruqi karaa, jamacaadkii la doona la samayn karaa. Ta kale, Xisbiga Ilaahay waa waaxid, jamaacaduna waa mid qura. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaaca la yidhi, jamaacaat lama odhan. Calaykum biljamaaca, calaykum biljamaacaat lama odhan. Ya jamaacadu waa mid qura, xisbullahi waa mid qura. Ina xisba Allahi hum almuflixuun. Marka xisbullah iyo xisbu shaytaan bay dadku kala yihiin. Marka xisbullah in la qaybqaybiyo aad qaar kale ka hoos samaysato, aad ku qaybqaybinayso, saad u bannaysata. Iminka qoladii jamaaco yar samaysatay, jamaacadii in guruubiya laga hoos samaysto idankooda la'aantii ma oggola. Maxaad jamaacaadkan uga hoos samaysay ku odhanaya? Oo haddaad xisbigaagaba aanad u oggolayn xisbiyo kale inaad ka hoos samayso xisbigii Ilaahay, saad xisbiyo kale uga hoos samaysanaysaa? Kaagaba uma oggolid inaad mid kale laga hoos sameeye. Xisbiga Ilaahay saad u oggolaato inaad qaar kale ka hoos samaysato. Yacni waa in loo daayaa asalkaa lagu sugnaa, waa in lagu sugnaa. Laa yuslixu, yani marka laa yuslixu aakhira hadihi lummati, lan yuslixa aakhira hadihi lummati ila ma aslaxa awalaha. Siduu Imaam Maalik ba uu yidhi, ummaddan aakhirkeeda ma hagaajinayo wixii awalkeedii hagaajiyey mooyaane. Marka khayrku wuxuu ku sugan yahay wixii horeba marka waxa weye muslimiintu ugu sugnaayeen. Jamaacaadkan iyo xarakaadkan iyo waxaan la samaynaya waa wax soo darriyey qarnigii 14aad kama horreeyey. Ya qabla dalik waa waxaan jirin bay ahayd. Hadduu khayr ku jiri lahaa muslimiintii horaa samayn lahaa. Wakhtiyo badan oo cidhiidhi muslimiinta soo galay baa jiray, ama madaxda qaarkood ku xumaatay, ama madaxda qaarkood xataa caqaa'id kufriya qaarkood qaateen. Ya guruubadan, jamaacaadkan iyo xarakaadkan lama samayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wakhtigiisii ma odhan aan jamaacaad samayno, iyadoo xukaamtii xumaatay oo weliba markaa niman lunsani intay dee ku dhowaadeen caqaa'id xunxun u laqimeen oo gaalnimo ah, oo ay culammadii dhibaataynayaan oo ay garaacayaan oo ay dhibayaan, haddana maca daalik may odhan kawinu jamaaca ama kawinu jamaacaat. Ashyaada noocaas wax jiri jiray maaha. Khayr hadduu ku jiri lahaa muslimiintii horaa samayn lahay. Marka wixii culammadii horeba kaafiyey oo ku fillaaday innagana hay ugu fillaadaan. Waan garan karaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakhtigiisii dhibaatooyinkii badnaayee jiray iyo sidii loo dhibaataynayay, sidii loo xidhaayey. Haddana maca daalik marnaba ma odhan waxa weeye jamaacad iyo kooxaa la sameeyo. Marka khayrku wuxuu ku sugan yahay dee in nusuusta iyo adiladaa si ay sheegayso lagu kaafto. Caalim hadduu markaa simbirixa ku dhacdo ama fatwo khalata u fatwoodo, dee mashruuc kuma noqonaayo. Caalim baa fatwooday, waayo wax kastaba waxa yaalla fatwo kastoo caalim sheegaba maxaa u daliila? Waa in daliil loo helaa. Wax daliiloo looga hayaana kitaabka iyo sunnada ma jiro jamaacad in la sameeyo ummadda la qaybqaybiyo, waa wax baatila. Wallahu aclam.